Kulankan oo ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Xildhibaano tiradooda gaaraysa 146 mudane ayaa soo xaadirtay kulankii maanta ee xildhibaanadu ay yeesheen. Ajendaha xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa qeybinta sharci lagu hagi doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ka oo baarlamaanka Soomaaliya la hor keenay. Xildhibaanada ayaana loo qeybiyey hindisahaasi. Waxaa laga warsugi doonaa kulamada soo socda xildhibaanada sidai ay hindisahaas ay u meelmari doonaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo warbaahinta la hadla ayaa waxay ka warbixiyeen hindisihii maanta la qeybiyey iyo sidoo kaleeto xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama halkaas shaqaaqooyin ay ka jireen muddooyinkeena kasoo gudubnay.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto saddex qodob. Kow, ay ugu horreyso inaan baaq u diro walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Laascaanood ama gobolka Sool. Ugu horreyn waxaan cambaaraynayaa xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birmageydada ah ee aragtidooda muujinayey. Maadaama 5 bilood dalka aan ka maqnaa, maantana aan soo noqday, aan ku biirinayo mar labaadkana u soo jeedinayo in si nabada iyo wadahadal iyo wada xaajood wixii faraq ah ee jira Somaliland iyo reer Laascaanoodba ay ku dhammaystaan. Qodobka labaad ee aan rabaa waxa weeye oon ka hadlayaa inaan ku biiriyo ra'yigayga iyo aragtideeda xildhibaan ahaan ama mas'uul Soomaaliyeed ahaan, taageero weyn oo aan u taageersanahay kuna berber taagnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jihaadka xaqa ah ee uu kula jiro, hormuudkana uu yahay, hoggaankana uu yahay argagixisada khawaarijta ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Waddo keliya ayaa Soomaaliya inoo furan 32 sannadood kadib, 16 sannadood oo Al-Shabaab iyo dhiigyacabka khawaarijtu fadhi iyo jiif iyo joogba inoo diideen. Waddo keliya maanta inoo furan inaynu xoog iyo xoolo iyo ra'yi iyo cudud iyo dhallinyaro haddaad tihiin aynu berber istaagno madaxweynaheenna, xukuumaddeenna berber istaagno, aynu jihaadkaa ka qayb qaadanno. Halgudhaggeennu waxa weeye wax walba xagga dagaalka, dagaal baynu ku waajahaynaa iyo inaynu muquuninno iyo inaynu iska dhicinno Ilaahay idamkiisa. Qodobka saddexaad ee aan rabo fursaddan uga faa'iidaystaa waxa weeyaan taageero weyn oo aan u muujinayo culamaauddiinka Soomaaliyeed, baraaruga culummada Soomaaliyeed in laga dhiidhiyo habdhaqanka qallafsan ee jiif iyo joogba inoo diiday, nabad inoo diiday, horumar inoo diiday ee khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish ay berriinsadeen inay ku bahdilaan, inay ku gumeeyaan shacweynaha Soomaaliyeed, in mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku baabi'iyaan. Waa berber taagannahay, baaqii ka soo baxay waa taageersannahay. Wixii uga baahan xagga shuruucda ee golaha shacabka iyo baarlamaankana aragti cod dheer baanu ku taageeraynaa in wixii shuruuc u baahan sharci laga dhigo, loo rogo, lalana dagaalamo fikirka xarjigtaha iyo argagixisada haddii Ilaahay idhaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waa mahadsan tahay. Maanta runtii waxaa la qaybiyey baarlamaanka sharcigii qaybtiisii labaad sharciyeedka hay-adda nabad sugidda qaranka, ayadoo weliba maanta ay runtii la waafajiyey xeerhoosaadka baarlamaanka oo uun keliya lagu soo koobay in la qaybiyo si ay uga soo baaraan degaan xildhibaanadu, ay muxuu ahaa inbutkooda ugu soo daraan, isna barbar dhigaan sida sharciga uu ku yimid iyo guddiga isbeddelka ay ku sameeyeen guddiga uu xil saarnaa oo guddiga amniga baarlamaanka ah. Waa sida waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka qodobkiisa 86aad faqrada labaad oo tilmaamaysa in 3 maalmood ay ka soo baaraan degaan xildhibaanada. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana uga mahad celinaynaa sida uu u dhowray guddoomiyaha, isla markaasna loo waafajiyey sharciga. Waan rajaynaynaa in xildhibaanadu ayagana inta soo akhriyaan isla markaana ay muxuu ahaa si fiican u soo calaamadeystaan wixii u baahan wax ka bedel. Sharciga sidiisa kale waa muhiim, dalka waa u muhiim, hay-adda waa u muhiim, dadweynaha Soomaaliyeed iyaguna sidoo kale waa u muhiim oo muxuu ahaa si ay u yeelato muxuu ahaa xuduud. Taas marka horta taasay ahayd. Tan labaad, waxaa runtii Muqdisho maalmahan ka socday shirweynaha culammada Soomaaliyeed oo ay meel walba isaga yimideen, taas oo culammada Soomaaliyeed runtii wax badan ay iska wareysteen sida aad la socoteen. Waxaana natiijada waxyaabaha ka soo baxay ka mid ahaa ama shir saxaafadeedkii la soo saaray In la dhisi doono hay-ad culummada Soomaaliyeed oo hay-adaha dowladda ka mid ah. Dabcan dee taas waxaan rajaynaynaa haddii hay-adaha dowladda la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in baarlamaankana sidoo kale la waafaji doono oo lasoo marsii doono, si ay muxuu ahaa iyaguna ay muxuu ahaa ay hay-addaas u taageeraan, oo maadaama ay muxuu ahaa golaha shacabka uu matalo shacabka Soomaaliyeed, hay-addaasna ay noqon doonto hay-ad hadda kadib shuruucda. Saaad ogsoontihiin, baarlamaanka waxaa la keenaa shuruuc kala duwan, shuruuc taabanaysa qoyska, shuruuc taabanaysa amniga, shuruuc taabanaysa xuquuqda kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intaas shuruucna sidoo kale diintiina way taabanayaan. Marka maadaama marka ay labaduba kala maarmin, iyaguna ay hadda kadib aan rajaynayna in ay fiiltaray doonaan wax kasta oo diintayna muqadaska ah waafaqsanna, ay muxuu ahaa culummadu ay ogolaansho ka bixi doonto, wixii kalena ay ka tala bixi doonaan, sidaasna baarlamaanka uu ku ansixi doono haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.